Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan la qaatay guddidii muraaqibiinta xisbiga Kulmiye uga qayb qaadatay doorashadii madaxtooyada Somaliland. Kulankani oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ayaa waxay ujeeddadiisu ahayd mahadnaq ku aadan hawshii cuslayd ee ay u qabteen xisbiga intii lagu guda jiray doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, waxaana kulankaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey hawshii cuslayd ee ay u hayeen xisbiga Kulmiye xubno ku hadlayay afka guddiga muraaqibiinta xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jeediyey madasha hadallo iskugu jira mahadnaq iyo dardaaran.
Hawl kasta oo la qabto haddii aan la isugu soo noqon oo la odhan maxaa fiicnaa maxaa xumaa, oo dabeetana inta hawshii la qoro meel la dhigin, berrita marka loo baahdana halkii laga ambaqaadin, waxaynu ku jiraynaa uun haddaynaa saa yeelin oon la isu iman oon la qorin khalad iyo sax wixii dhacay oon xuluushii lagu darin, berrita markaynu hawl u baahanno waxaynu noqonaynaa dad meel cusub ka bilaaba maalin walba oo gebgeba. Maanta hawshan iyo tii guddiyada ololuhuba waxaa inoo abuurmay system ama hanaan lagu howlgeli karo doorasho kasta oo inoo abuurmay, taasaa ah inaynu ilaalino oo aynu dhisno oo aynu korino. Marka hawsha saa xasaasiga u ah dadka loo diray ee ka soo dhalaalay aad iyo aad baynu u mahadnaqaynaa. Guddidoodii, task forcekii oo iyagu intaa hawsha kusii jiray oo laba oday noo joogeen, guddidii shanta ahayd, muraaqibiintii la xulay, kuwii tababaray si ay u soo shaqeeyeen, waa wax taariikhda galaya oo u baahan inaanay inaga lumin inaynu buug ka qorno. Yaan idin dhibin ama ha la yaabina haddii wax la canaanto. Sideedaba bini aadmigu wuxuu jecel yahay inay wax lu soo ahaadaan, isbeddelka way neceb yihiin bini aadmigu. Marka habka cusub haddii odayaal la qaadan jiray oo rag waaweyn soo jeedi jiray oo loo qori jiray hebel ha loo dhiibo, iminka muhiimadda aynu u baahnayn dhallinyarada aqoonta inuu qaadana waxay ahayd 70% waxaynu u baahnayn dhallinyaro jaamacadaha ka soo baxday oo wax taqaana oo IT ah. Muraaqibnimada 30% bay ahayd. Xataa hadduu muraaqibkaagu maqanya kuwa kala ilaalinaya, 90% komishinka cidda loo diray uu xilku saaran yahay. Muraaqibka waa markhaati oona wax badan ku xidhi. Laakiin halkaynu ka digtoonayn ee muraaqibiinta guddiga loo xulay ee loogu howlgelayay waxay ahayd inaynu helno system dalka aan dib loogu murmin doorashada natiijada ka soo baxaysa.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.